Haddii ay United ka qaadan weyso, goormay ka qaadanaysaa? City cambuula carab saaran noqotay, waa ay jabeen gurigooda iyagoo joogaan. Amad Diallo, Messiga cusub ee kubadda cagta, hal iska barta wiilka u dhashay waddankii u dhashay Ivory Coast. Ivory Coast. Caawa ciyaartii dhacday, United guul ay u qalanta ayay gaartay. Weliba Bruno Fernandes ayaa kubad kale ka khasaariyey kooxdiisa. Set pieceska ee kooxda United ku dhibaneed ayaa caawa gool looga dheliyey qaybtii hore ee ciyaarta. Qaabka ciyaarta macalinka kusoo galay waa ay toosneed. Sidoo kale circumstance waxaa jira ciyaarta hareereeyey. Rashford iyo Garnacho la'aantood ma dheeli kartide, macalin, maxaa uga soo tagtay? Wuxuu muujiyey macalinku in ciyaaryahan uu ka wen yahay ee ka weyntaa kooxda. Haddaba ciyaarta squadka oo soo xusha macalinka waxay ahaayeen squad uu raacasho badan ka rabo. Hal nin keliyahan dhaliishanaa, ninkaasna wuxuu ahaa ninkii Dalot ahaa. Caawana waa la wada arkay damiinnimadiisa, Bortuqiisnimo ku wadaa. Xitaa qalad weyn oo macalinku sameeyey markii uu Mazraoui garoon ka saaray, Dalotna uu ciyaarta u dhaafay. Fursad walba oo Dalot garabkiisa imaato, iyadoo space jiro, gadaal buu usoo laabanaya kubad walba. Marka Dalot waa inuu macalinka ka tashtaa. Qaybtii hore ee ciyaarta United waxay ciyaaraysay qaabkii Arsenal oo kale. Kubadda hadday helaan inaan wax weerar laisku dayin, wax movement iyo orod inuusan jirin, keliya Amad Diallo ayaa ka dhaqaaqayay. City caawa qaybtii hore ciyaarta way maamushay, ayadaa kubadda inta badan haysay. Unitedna daaficay ku jirtay oo daafac compact ku jirtay. Haddaba corner imaatay, cornerdii Gvardiol ayaa dhaliyey kubad reflection aheedoo Amad Diallo lugtiisa ku dhacdo, Bruno soo tuuray. Intaa ka bacdi qaybtii labaad 1-0 kaasaa lagu maray. Macalinka waxaa la xasuustaa kulankii hore ee Manchester City uu baxayay in sidaanoo kale qaybtii hore kooxdiisa laga fiicnaa, laakiin qaybtii dambe uu ka guulaystay. Haddaba qaybtii labaad waxaa soo laabatay United rabta inay guulaysato. Hojlund waxaa la arkay ciyaarta markii lagu soo laabanayay isagoo u sheegayay inuu more run sameeyo, inuu wax badan cararo. Isbeddelay sameeyey United, fursaday abuureen. Waxaa jirta kubad Bruno Fernandes isagii goolhayaha la istusay, laakiin waa uu cunay Bruno Fernandes. Goolkaa markuu cuno kadib ayaa penalty imaatay. Penaltidii uu qaatay, waa ka dhaliyey. Soo dabaaldegaada mataqaanaa maxaa idin sameeya u dhaha? Aniga waxaas dhahay u dhaha, masaakiintan ka wareeji, caawa keliya ha guulaystaan is dhahay u dhahay. Goolka kasaa in kaga cunay, laakiin penalty haddan isiiseen u dhahay. Waxaas maa cafi karaa? Waa aniga waa maya. Halkaasaa loo diray ninkii Ederson ahaa. Dhanka kale kala soo baxaa ka dhacda United. Intaa ka bacdi macalinka isbedelo kaleu sameeyey, daafacyo kusoo daray. Macalinka Manchester City Pep Guardiola waa uu isku dhex yaacay. Wuxuu bixiyey garoon ka bixiyey Kevin De Bruyne oo ahaa ninka halista badan ee crosska iyo wax nagu waday. Wuu cabsaday, daafacuu galay, xabadaana ku badiso is dhahay. Ma United hal xaba looga badiyaa hadda? Waa taqaanaahe. Isla markiiba waa tanaa bedeloo keenay Antony, garabkaa lasoo saaray. Yacni waxay noqotay laba nin oo laba lug bidix ku ciyaaro oo garba sax ah oo iscaawinayaan. Ahmed markaas wuxuu helay more inuu attack noqdo. Zirkzee oo keenay isagana. Intaa ka bacdi waxaa dhacday in Amad Diallo, Allah muxuu aragti leeyahay ninkii Lisandro Martinez ahaa. What a pass! Martinez waa ninkii ciyaartii go'aamiyey FA Cupka City laga qaadayay. City ayadoo sidaan ka fiican ayay United FA Cup ka qaadaysa. Marka City tacbaana haddaa dhibcaha ka qaadan weyna caawa, cidaan ka qaadanayna ma jirtabe. Kubadda qaandada ahayd, Amad Diallo sida uu boos qaatay, sida uu goolhayaa uga kor qaatay iyo finishingkiisa, Lionel Messi caawa soo xasuusta. Messiga madow, Messiga madow, Messiga madow ee Africa, Axmed Diallo gacanta ku taagay. War Amad Diallo ciyaarta markaysi dhamaanaysataa wuxuu taagnaa, ciyaartan way dhamaatay, man of the matchkayga meel iigu sheega. Man of the match u baahan yahay ninka, man of the matchkiisii meel ha loogu sheegay. Ninka odagaa waa u qalmaahe. Sidoo kale waxaa aniga iga sii yaabiyey waxay ahayd markay ciyaarta dhamaatay wuxuu u tegay Guardiola. Guardiola murugta ma ku badinayo ma aqaane, xitaa tiishi inuu inta waxa qaato wuxuu damcaa odayga basada waa kululeeda saan camal oo uga tirtiro, laakiin wuxuu dhaha, "Sorry saaxib, anaa ku khasaariyay caawa, anaa dhibcaadi kaa qaatay, igu qaada caawa keliya." Macnaha United is back, United waa soo laabatay. Saddexdan dhibcood muhiima u ahayd markii loo fiiriyo kulamada kale ee kusoo wajahnaa City. Sanadkan kooxdii aragta ha ka qaadato waa guri iyo guri la'aan ma leh. Natiijadana ani hore idinkugu sheegay, 2-1 United inay ku badinayso hore idinkugu sheegay. City goolkeeda way qaadatay. Raggii ila daawanaya ciyaarta waxaan dhahay, City xabadeedii halfkii hore heshay, labadeeni goolaa dhiman. Beenna u sheego amal niyo tabaraa ku keentiin baydiin, Rashforda in ka maqan, Garnacho la'aanaa tihiin. Waxaas la'aantoodaa la xalinaa. Waa aragteen kubaddan quruxda badan. Weliba caawa waxaa la arkay structureka United ee ku ciyaarayso inay fadhido, inay kubadda heesanayso, ball possession. Ball possession kadib ha loogu laabta. Hadda waxaa arkaysaa in isbeddel weyn United ku dhacay.
Baasaskooda sida u saxan yahay. Keliya kooxdan waxay u baahan tahay ciyaartooyda qaar ee qashinka in laga saaro kuwa kale. Midkaas qasayo Manchester City oo taageeraa, nin weyn waaye, nin weyn oo Manchester City taageeraya hadday aragtid, ama footballka oo hadda soo galay ama waxaa waaye koox kaloo ka yimid. Ninkaa marka mar dhow footballka bilaabay 2000 iyo wuxuu bilaabay, soo ii sheegay, 18-ka, 18-kana City la shindeed, saasoo City u aaday. Haddaba United hambalyo, taageerayaasha United waa guuleysateen. City qaybta horyaalka laga garaacay, horyaal iyo warkiisa waa isdaayeen. Afarta sarene anagaa ka saaranayno. Maxaa idin dhahay? Afarta sare, afarta sare anagaa ka saaranaa. City waa soo socdaa, dhibceyga meel ha leesii dhigo. Chelsea aa ku xigto, gambarkaa wajooda yaal cawada, laakiin Chelsea aniga waa wataa cawada, waa riixa, wixii soconaya waa socodsiina aniga. Reer Chelsea caawa guushiinaa loo fadhiyaa, guulaa lidinka rabaa cawada. Reer United hambalyo, dabaaldega ilaa iyo beri iyo beri dambe iyo asbuucaa dhanba meediyaha anagoo noo xiran yahay. Guulaysta.